Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku ayaa ku saabsanaa gurfaynta siyaasadda u adkaysiga cimilada Somaliland, waxaana iska kaashadeen hay'adda Save the Children. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay iskuduwayaasha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolada dalka oo dhan iyo xubno ka socday degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan lagu gorfaynayo siyaasadda u adkaysiga cimilada Somaliland agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, Xasan Daahir Deeriye, waxaana uu ka warramay ujeedada kulankan ay isugu yeedheen xubnaha ka kala socda gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland, kaasi oo lagu xoojinayo sidii loo samayn lahaa siyaasadda u adkaysiga cimilada Somaliland.
Maanta waxaynu halkan ku wada joognaa dhammaan qaybihii bulshada, dowladdii, shacabkii, hay'adihii, odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii. Marka sida la wada ogsoon yahay, hay'adda NADFOR waxay qaranka u qaabilsan tahay ka hortagga ama u diyaargarowga masiibooyinka iyo ka jawaabista marka ay masiibadii inagu dhacdo, Ilaahay inaguma keeneen. Ka hortagga aafooyinka iyo masiibooyinka, berigii hore waxaynu lahayn qaab dhaqameed aynu saadaalino oo ay dadkeennii hore u saadaalin jireen. Xilligaa markay noqoto abaar baa soo beegan, xilligaa markay noqoto roobab iyo daadad baa la filayaa, xilligaa markay noqoto sidaa. Tii baa la casriyeeyey. Hay'adda NADFOR oo kaashanaysa hay'adaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa maxalliga waxaa u shaqeeya system, early warning system. Systemkaasi wuxuu u shaqeeyaa in uu kasii digo mar walba wixii jira, khataraha dabiiciga ee jira ayuu noo sii sheegaa. Bulshada gobollada ku nool community baa jira lagu tababaray qaabkii ay xogtaa usoo gudbin lahaayeen oo talefeeno ay kusoo gudbin lahaayeen, kuwa smartphoneska iyo kuwan yaryara kaleba. Xogtaasi waxay kusoo dhacdaa dashboardka centerka yaalla. Xogtaasaa la analyse gareeyaa oo la rogrogaa, markaasaa waxaa laga soo saaraa warbixin. Warbixintaasaa bulshada dib loogula wadaaga.
Geesta kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay mas'uul ka socday hay'adda Save the Children, Nuur Cabdi Nuur, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay'adda iyo kulankan, ujeedada iyo faa'iidada uu u leeyahay ka qayb qaatayaasha, kaasi oo ah kulan aqoon isweydaarsi ah oo lagu gorfaynayo siyaasadda u adkaysiga cimilada Somaliland.
Save the Children ahaan iyo anagoo iskaashana hay'adda weyne WFP, waxaan wada shaqeyn dhow leenahay hay'adda NADFOR oo ka wada shaqeyno arrimaha digniinaha iyo muxuu ahaa ka jawaabidda abaaraha. Kulankani runtii maaha seminar maaha, laakiin waa kulan aynu ku wada tashanayno oynu kasoo saarayno warbixin, warbixintaas oo anfacda markaa siyaasadaha ee ay hay'addu leedahay, gaar ahaan NADFOR ay leedahay, ee lagaga hortegayo ama lagu maamulayo dhibaatooyinka kasoo noqnoqda abaaraha iyo adkeysiga dadka.
Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Daxood, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, oo si rasmi ah u furay kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee lagaga hadlaya siyaasadda u adkaysiga cimilada Somaliland, ayaa ka qayb qaatayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu kulankani socdo.
Kulankan waxaan doonaynaa inaynu kaga hadalno u diyaargarowga iyo masiibooyinka sidii aynu uga hortagi lahayn, in afkaar fiican la iskaga weydaarsado, nuxur fiican oo lagu talagalo oo cashar inoo noqotana ay ka soo baxo meesha. Runtii hawadan isbedelaysaa waxyaaba badan oo aynan hore u aqoon bay nagu soo kordhisay. Xilliyo roobka loo bartayna roobkii waa la waayaya, xilliyo aan la filayna waxaynu arkaynaa in cimiladii isbedelo, roob badan da'ayo. Labada jeerba waxa kolley dhibaatooyin baa ka imanaya haddaan loo sii diyaargaroobin oo ama diyaargarow fog aan loo samayn. Diyaargarowga fog waxa weeye abaaraha oo kale inaynu usii wada samaysano iyo marka abaar soo dhowdahay sidii looga hortegi lahaa. Marka labada jeerba waxaynu doonaynaa inaynu ka soo saarno go'aamo iyo ku talagal aynu ku talagalno.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku ayaa lagu falanqayn doonaa siyaasadda u adkaysiga cimilada Somaliland. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland,